Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan oo ka mid ah salaadiinta Somaliland oo maanta la hadlay warbaahinta qaarkood ayaa ugu horeyn ka hadlay caabuqa muddooyinka u dambeeyay dunida ka yaabiya ee corona, isagoo bulshaweynta reer Somaliland iyo guud ahaanba Soomaalidana u soo jeediyey talooyin waayeelnimo iyo waxgaradnimo isugu jiro oo dhaxalgala, isagoo islamarkaasina carabka ku adkeeyay in la qaato talooyinka iyo tilmaamaha caafimaad ee ka yimaada bahda caafimaadka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa maanta inaan kalimaad kooban ka idhaahdo xanuunkan dunida aafeeyey ee meelo badanoo caalamka asiibay, dad badanoo noloshoodii galaaftay. Ilahay waxaan uga baryayaa ummadda reer Somaliland iyo inta af Soomaaliga ku hadasha iyo guud ahaan caalamul Islaam, ummadda islaamka ee ku kala fiiqsan shanta qaaradood ee dunida, Australia, Africa, North America, Asia iyo Yuruba, in Ilaahay ka sabata bixiyo ummadda islaamka guud ahaan. Waxaanan shacbiga reer Somaliland ugu baaqayaa in baryada Ilaahay la joogteeyo, in ummaddu ay ururada iyo meelaha la isugu imanayo ay ka fogaato, in talada dhakhaatiirta iyo guud ahaan bahda caafimaadka talooyinkooda wax ku oolka la qaato oo loo dhaganuglaado, baryada Ilaahayna in la joogteeyo ayaan ummadda reer Somaliland iyo ummadda af Soomaaliga ku hadashaba guud ahaan ugu baaqaya.
Waxa uu sidoo kale Suldaan Maxamed uu ku nuuxnuuxsaday uguna baaqay bulshada reer Somaliland inay falowgeeda galaan sida ay dhulkooda wax uga soo saaran lahaayeen, maadaamay dunidu go'doon sii kala gelayso cabsida fayraska corona awgeed.
Shacbiga Somaliland waxaan ugu baaqayaa guud ahaan inay dhulka wax kala soo baxaan, in lagu xisaabtamo tamarteena iyo tacabkeena la isugu geeyey sidii dhulka wax loogala soo bixi lahaa. Waayo ummaddu waxay ku faantahay, ku nooshay, wax ku noqotaa waxa weeye sida ay u tabcato weeye. Xasradaha maanta caalamka ka socda, haddii baddaa ay wax gaadhaan, Ilaahay naguma keeno, ama xanuunadaasiba ay sii faafaan oo ay istaagaan gaadiidkaa badda maraya, waxaweeye ummad waliba waxay ku badbaadi kartaa, ku noolaan kartaa ku talagelkeeda sida dhulka wax ula soo baxdo. Marka sanadkan waxaan ku rajeyn ku aan ummadda aad iyo aad ugu bogaadinaya inay oo nagu dardaaraya inay wax soo saarka dhulka labanlaabaan sidii hore ay u tabcan jireen iyo in ka badanba inay ku talagalaan.
Dhanka kale, waxa uu suldaanku mahadnaq ballaadhan uu hawada u mariyey shirkadaha isgaadhsiinta ee Somaliland oo uu sheegay inay kaalin muhiima ka qaateen wacyigelinta bulshada ee ku aadan ka hortagga caabuqa dunida kusii fidaya.
Shirkadaha isgaadhsiinta, shirkada Telesom iyo Somtel, oo labaduba runtii wacyigelin mug iyo miisaan leh ka qaatay xanuunkan coronavirus, siday ummadda uga wacyigelinayeen, oo xataa fariintii telefoonka jarasku marka uu kuu soo dhaco ka bargaraamgareeyey fariimo caafimaad. Aad iyo aad baan labada shirkadood madaxdooda, shaqaalahooda iyo mas-uuliyiintoodaba uga mahadnaqayaa. Wajazaakum Allahu alkhayra baan leeyahay, waana miisaanka xasanaadkan Ilahay uga baryaya inuu Ilaahay ugu daro.
Ugu dambeyntii, Suldaan Maxamed Suldaan Axmed ayaa fariimahooga tusaaleyna u diray ganacsatada dalka iyo guud ahaanba warbaahinta Somaliland ka howlgasha, isagoo ganacsatada Somalilandna ugu baaqay inay u tudhaan una naxaan dadkooda, gaar ahaan dadka danyarta, oo ugu baaqay inaanay ku qaaliyeyn alaabaha, halka warbaahintana ugu baaqay inay ka taxadiraan wararka, xogaha, barnaamijyada iyo fariimaha ay bulshada u dirayaan una tabinayaan ee ku saabsan caabuqa corona.
Waxaan kalan baaq u dirayaa ganacsatada reer Somaliland oo aan leeyahay waqtigii la faa'iidaysan lahaa ma aha maanta. Ninka kiish bariisa ama laba ama saddex iibsan karo, waxaa jira ku aan kiilo maalintii dirqa ku iibsanaya. Haddaad urursatood meel ku xasaysatood dhigato gurigaaga, inkaarta kaasa adiga iyo ubadkaagaba ka dhex baxaysa. Marka ummadda nolosheeda way isku wada xidhan tahay. Waqtigii la kala faa'iidaysan lahaa ma aha. Waxaan leeyahay war dadka ha loo turo, oo weliba ganacsatadu, dadka Ilaahay wax siiyey, muxsiniintii, inay wax la baxaan oo ay horumarsadaan oo dadka ay wax ugu deeqaan. Maanta waqtigii waxaa la joogaa wax laysugu deeqaya. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa Borama $1 urur la yidhahdo oo dhalinyara oo runtii wasaaradda caafimaadka shalay ku wareejinayey saddex mishiin iyagu ay soo iibiyeen, contribution dhalinyaradaasi. Waa tallaabo mug iyo miisaan le weeye in ummaddu saa isugu wada tala gashaan halkan ugu baaqayaa. Waxaa kaloon baaqa ugu dambeeya halkan maanta uga dirayaa bahda warbaahinta, public iyo privateba, inaad dadaalkiina labanlaabtaan, inaad ummadda wacyigelisaan, in goob kasta oo halisa ay ka iman karto ummadda aa ugu baaqdaan, maadaama idinku access aa u leedihiin inaad meel walba gaadhsiisaan warkii. Idinkana taasaan idinku baaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu inaga badbaadiyey masaa'ibaadka iyo cudurrada dunida ka socda.
Qadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muqbahiya caalamiga badda Aston 4 TV, Hargeysa.